Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland waxaa ka da'ay saacado xiriir ah roobab mahiigaan ah, waxaana ka dhashay daadad badan oo qarqiyay qaar ka mid ah xaafadaha degmadaasi. Daadadka roobka iyo fatahaadda la sheegay in uu saameeyay webiga Jubba waxaa ka dhashay dhimashada dad isku qoys ah oo tiradoodu gaarayso saddex ruux oo kala ah hooyo iyo laba carruur ah oo ay dhashay, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo dadka deegaanka ah. Ilo kale ayaa noo sheegay in saddex ruux oo kale ay ku dhinteen isla degmada Baardheere ee gobolka Gedo, oo wadarta dadka ku geeriyooday ka dhigaysa lix ruux, inkastoo uusan jirin mas'uul ka tirsan maamulka degmadaasi oo ka hadlay dhimashada iyo khasaaraha ka dhashay fatahaadda webiga iyo roobabka mahiigaanka ah. Sawirro iyo muuqaalo laga soo duubay qaar ka mid ah xaafadaha daadadku ay saameeyeen ayaa waxaa ka muuqday biyaha oo guryaha qaar ka sara maray, waxaana ay taasi muujinaysaa baaxadda fatahaadda inta ay gaarsiisan tahay. Isla toddobaadkan degmada Baardheere waxaa ka da'ay roobab, waxaana daadadka ka dhashay ku dhintay laba wiil oo dhalinyaro ah kadib markii ay ku dhaceen meel god ah oo markii ay waayeen cid u gurmata halkaasi ku geeriyooday. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin sheegaysa in qaar ka mid ah gobollada dalka ay wajahi karaan khatar kaga timaada halista daadadka roobabka ah xilliga guga ee ka curtay qeybo ka mid ah dalka. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka xarunteeda ka digista halis wadareedka oo digniin iyo talo bixin siinaysa bulshada Soomaaliyeed si ay uga taxadaraan khataraha uga imaan kara daadadka ama fatahaadaha ka dhalan roobka xilliga guga ah ee ka curtay qeybo ka mid ah gobollada dalka ayaana sheegtay in halistaasi hadda ay jirto. Hay'addu waxa ay sheegtay in kasta oo la saadaalinayo in ay roobabkaasi noqonayaan kuwo xaddi ahaan ka hooseyn doona intii xilliga guga ah la heli jiray, haddana waxa ay sheegtay inaan meesha laga saari karin khasaarooyinka ka dhasha roobabka mahiigaanka ah iyo daadadka soo rogmada.